بسم الله، الحمد لله، وصلى الله على محمد وآله وصحبه وسلم. وكتاب كان الرحبية في علم الفرائض عشر كيسة سؤال التوانات، باب المناسخات. وإن يمت آخر قبل القسمة فصحح الحساب واعرف سهمه واجعل له مسألة أخرى كما قد بين التفصيل فيما قدم، إلى آخر الأبيات. Waxaan kusoo jirnay baabu tasxiix almasaa'il. Baabkan almunaasakhaat waxaa la yidhaahdaa wuxuu qeyb ka yahay, waa nooc oo min tasxiix almasaa'il ah, sababta yani baabkan baab ka horreeyey wuxuu ka hadlayay hal meyd masaladiisa meesha laga ansax, meesha ka ansaxayso. Kanna waxa waa laba meyd, wax kale maaha. Marka munaasakhaad macnaheed waxa waaye qofaa dhintay, hantidiisa intaan la qaybin ayaa warasadiisa mid ka mid a dhintay. Kadib baa marka in la dhaxalsiiya noqotay. See loo dhaxalsii hawa? Aqsaam marka culamada ka hadlayaan waxay u kala qaybshaan waxa dhinto hal meed yahay, inay macnaha ay laa meed uu ka badan yahay. Waxaa la yidhaha ikhtisaar qabla alcamal ama ikhtisaar almasaa'il. Waxaa la yidhaha ikhtisaar fi athnaa alcamal, ikhtisaar aljawaamic la yidhaha. Waxaa la yidhaha ikhtisaar bacda alcamal oo ikhtisaar sihaam la yidhaha. Marka inahaas qayb kamida xoogaa faa'iida badan kuma jirto. Shiikhu marka inta ugu muhiimsaneed ee ku gaabsaday ayadan intaasaan ku gaabsanayna fahmitaankeeda. Waxaa waaye qofaa dhintay, inta hantidiisa la dhaxlin ayaa dadka warasada ka mid kaba dhintay. Saa la yeelaa? Dadka warasada ayaa la fiirihaa. Dadkan meydkan labaad dadka uu ka tegay haddii ay yihiin dadka meydka hore wax kule laftirkooda oo macnaha dhaxalkooda iskhilaafi maayo, dadkii meydka hore laftirkoodina ka mid yihiin. Maalan qofaa dhintay, wuxuu ka tegay shan wiila, 10 wiiluu ka tegay maalan. Intaan la dhaxalsin wiilasha mid kamid a dhintay, wiilkaas kuwaan la jooga maahane kuwo kale dhaxal wax kuma leh. Macnaa dad kale ama naa kale ma qabiya ma dad kale male. Dadka dhaxlaayo oo meydka laba dhaxlaayo waa un dadkii hore oo meydka hore un kamida bes. Mid kale ayadoon la dhaxalsan, mid kale haddaan dhintay, midkaas labaadu waxa dhaxlaayo waa un dadka hore. Markaasoo kale waa ikhtisaar qabla camalo. Meydka horo, yani masale marka la dhisaayo waxaa laga dhisaa meydka hore inuu dadkan joogo ka tega. Maalan tobanay ahaayeen, labaa dhima, saddexaa dhimatay, toddobaa soo hartay. Meydka hore toddoba qof ka tego kala laga dhigaa, macnaha ikhtisaar qabla camal la yidhaahdaa. Laga hadli maayo taas, dhib male. Masale iyadoo halkan qof ka dhintaa laga dhigaa, caadi loo fatwaa, xoolihii inta dadka loo qayba, waana iska dhamaatay. Ayib, kitaabka hadli maayo. Wuxuu ka hadlaa dadkan dhintay ama waa dad kale ama dadka ka hor waa kamid yihiine qaabkii wax ku kala dhexlayaan kala duwan. Baabkaasaa laga hadlay. Qofaa dhintay, wuxuu ka tegey warasuu ka tegey, ama waa dadka hore laakiin dadkan hore, dadkan dambe dadka hore xoolahay ka helayana kala duwan, ama waa dad kale ka ajaaniba. See la yeelaa munaasakha marka saas waa. Mathalan waxaa la sameeyahaa mas'ala meydka dambe asagoo nool oo kale ayaa mas'ala la ta'siilihaa, inta la fatwoodo oo la ta'siiliyo oo haddii kasr ka jiro la tasxiixiyo. Markay meydka labaad hantidiisa la ogaado wax uu leeyahay, sihaamta uu leeyahay marka la ogaado kadib waxaa haddana loo ta'siilihaa meydkan labaad dadka uu ka tegay. Ha meeshaan marka tarkiis yaray rabtaa. Meydkan labaad dadka uu ka tegayo markii masaladiis la dhiso saddexay mid tahay. Sihaamta uu helay meydkan labaad sihaamta uu meydka hore ka helay iyo dadka asaga uu ka tegay masaladiis meesha laga dhisay, ilaa tii hore waa la dhisay, waa la qeybiyey, meydkan hantidiisa la ogaada soo maaha. Markii hantidiisa la ogaaday ayaa meydkan labaad dadkiisa masala loo dhisay, loo ta'siiyey, loo fatwo, loo tasxiiyey, haddii kasr kasoo looga saaray. Mas'alo labaadaa timiday. Waxaa la isu fiirihaa marka meydkan sihaamtiisa iyo dadka uu ka taga masaladiis meesha ka ansaxday aa la isu fiirihaa. Saddexay mid taha: inay tamaathulaan, inay tawaafuqaan, inay tabaayunaan. Saddexaas ka biximee. Waxaa la isu fiirihaa meydkan labaad sihaamta uu meydka hore ka helay iyo mas'aladiisa meeshay ka ansaxayso waxaa la isu fiirihaa. Saddexay mid taha: inay tamaathulaan oo isu qaybsami karaan, inaysan tamaathulin oo laakiin tawaafuq ka dhexeeyo, inaysan isu qaybsami karin ee uu ka dhexeeyo tabaayun. Saddexaas mid taha. Midda horaa sahlanoo hadday isu qaybsamaan oo ay tamaathulaan.
Mas'alo hore jaamica laga macnaha mas'alo laba mas'alo kale la samayn maayo. Masalada hore ayaa masalada lagu dhisaa. Sihaamtii maadaama u qaybsantahana sihaamtidu isla loo qaybiyaa. Mathalan, bimithaal yuwadix almaqaal, qofaa dhintay, naga waxay ka tagtay ninkeedii iyo hooyo iyo adeer. Hooyo naagta waxay ka tagtay zawjkeed, zawj iyo um iyo cam. Zawjka meeqoo le ilma joogaane? Nis. Hooyo meeqay leedahay? Ilma ma joogaan, walaal tacadud ma joogaan, thuluth. Camkaana casib wa. Idan maxaa isu yimiday? Nis iyo sudus. Maqaamaadkooda marka waxaa waaye waa laba iyo saddex. Maxaa ka dhexay? Tabaayun isku dhufa. Masale waxay ka dhismee lix, lixay ka dhismee. Zawjka niskiisa sii, waa saddex. Hooyada thuluthkeeda sii, waa labo. Camkana baaqi waa saddex iyo laba, shana baxday, halaa soo haray. Ayib, zawjkiyaa dhintay, waa meydka labaad. Zawjku wuxuu ka dhintay hooyadiis aabiis keliya, cid kale kama dhiman. Zawj masaladiis u fatwo marka, ilaa zawjkii masala meydka, yani zawjada markay dhimatay, zawjkan asagoo nool oo kale ah xoolaha la dhexalsiiyey, ma ogtahay? Markii sihaamtiisa ogaatay dadkiisa, marka masala loo dhisaa. Hooyadiis aabiis ka tega. Hooyada meeqay leedahay? Thuluthay leedahay, aabbuhuna caasib waay. Masalada maxaa laga dhisaa? Saddex, ilaa hal ahlu fardaa jooga. Hooyada thuluthkeesii, aabbahana caasib waay, caasib waay, labadiisa sii. Ayib, hadday taa marka isu fiiri meydka labaad sihaamtiisa iyo masaladiisa maxaa ka dhexeeya? Miisu qaybsamaan? Ilaa saddexa laga fiiriyaa: tamaathul, tawaafuq iyo tabaayun. Hadday tamaathul, hadda maxaa ka dhexeeya? Sihaamtii saddex uu helay, masaladiisa saddex ka dhisan tahay, tamaathula ka dhexeysa maa ha. Markaas jaamaca ka loo baahno, masaalka loo dhisi maayo. Masaladii lixii hore bise ka ansixay, saddexdiisiyaa loo qaybaha. Saddex saama lahaynoo haa, saddexdii sama lahay, aabbaha laba kasii, hooyana xabad kasii, waa dhammaad. Markaas jaamaca kale uma baahno, mas'alo kaloo dhisan uma baahno, waa sahlan tahay. Ayib, masalada marka tarkiiska u baahnaa waxay tahay maanta tamaathul waa laga waayay. Tamaathulka dhimale moogtaha, sihaamtiisii iyo masaladiisa isu qaybsama moogtaha. Masaladiisa marka loo qaybshay iyo saamtii marka isu qaybsameen, jaamaca yani asal masaladii horaa jaamaca naqatay. Asal masala ula ayaa jaamaca naqatay. Mas'ala ula waa yani mas'alatu mutawafi alawal waa dhihi kartaa, almas'ala asliyana waa la yidhaahdaa, yani mid door meesha ka ansaxda ka soc. Almuhim hadday isu qaybsanto faalamru waadixu. Ayib, waa isu qaybsami weyse oo meydkii sihaamtiisii iyo masaladiisii tamaathul waa ka dhexi waayey. Marka jaamacada la rabo. Ayib, isku ayad mithaalkeeda, isku ayad mithaalka, yani naga dhimid waxay ka tahay zawj iyo um iyo cam. Masaa'il lix hore lay ka dhisme. Zawjku saddex uu leeyahay, hooyana labay leedahay, ab cam uu leeyahay. Zawjkii maanta wuxuu ka dhintay hata habay hooy ahaydoo macnaa saddex uu helay, waa u qaybsan mogtaa. Maanta zawjku wuxuu ka dhintay hooyadiis um iyo ikhwa lium oo laba ah iyo akh liab uu ka tegay. Ha, zawj wuxuu ka tegay hooyadiis um iyo ikhwa lium oo laba ah iyo akh liab uu ka tegay. Hooyo, ikhwa lium, walaal tacadudaa jooga, maxay leeyihiin? Asalka waxaa masalaha u dhisee tii hore iska macnaa u ictimaadna moogtahay, laakiin asalka marka laba meyd dhacdo, meydka hore masaladiisa horta dhise. Zawjaa dhimatay, zawj iyo umay ka tagtay moogtahay. Hadda waxaan uga soo bada tii hore aan uga shaqeyna, macnaa tii hore la masala baa la gudbaynaa. Yani meydka hore masaladiisa lixay ka dhisantay, zawjka saddex u qaatay, hooyadana labay qaadatay, camkii halow qaatay. Zawjkiyaa dhintay, wuxuu ka tegay hooyadiis iyo akhwa lium oo laba ah iyo akhwa liab. Ha, hooyo walaa tacadudaa jooga maxay leedahay? Lix, sudus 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 ay leedahay. Ikhwa lium waa tacadudeen, asal dakar farc waarith ma joogo, maxay leedahay? Maxay leeyihiin? Thuluth. Ayib, akha liabkana caasib waay. Idan sudus iyo thuluth waa tadaakhul. Xoole maxaa laga dhisaa? Lix. Ayib, lix marka laga dhiso, hooyo suduskeesii, ikhwa lium labadeesii, akhan lacaskan laba usoo hartay. Hadday taa marka zawjkii ama meydkii labaa sihaamtiisii meeqay ahayd? Saddexay ahayd. Mas'aladiisii meeqay ka ansaxday? Lix. Maxaa ka dhaxeeya? Hadday taa sihaamtii iyo oo saddexa iyo masaladiisii maxaa ka dhexeeya? Laba bisaa laga fiiri karaa kalkan, tawaafuq ama tabaayun, wax kale laga fiiri maayo. Sababto hadday tamaathulo isu qaybsadeen, tadaakhul ma jiro. Maanta waxaa laga fiirihaa tawaafuq iyo tabaayun. Hadda maxaa ka dhexeeya maanta? Tawaafuq. Mid qabso, qofkii ay u baxsantaha alkasru, yani alkasru can sinfin waaxidin, markay ka jabto maxaa la fiiri jira?
Tawaafuq iyo tabaayuna laga fiiri jira, soo maahayn? Maantay mas'aladan labaad waxay uga dhigantaa bimathaabati ru'uus fi lkasr, yani hal sinfi markay ka jabtay ru'uusteeda iyo mas'aladan labaada isu dhigma. Bimacnaa tii hore yani hal sinfi markay ka jabto sihaamta iyo masalada waxaan ka fiirinaynaa tawaafuq iyo tabaayun, soo maa? Sihaamtii booskeeda maanta mas'aladan labaad fadhidaya meesha ka ansaxday, saas waa ka soc macnaha. Ayib, aan soo laabana marka. Almuhim marka maanta marka waxaa ka dhexeeya tawaafuq. Marka saas macnaa marka leeyahayo alkasr can sifa waaxida bimathaabati ru'uusi mas'ala labaad in naqahe, waxaa la qaadahaa maxay ahaayeen? Ru'uustaa la qaadahaa, soo maahayn? Idan mas'aladan labaad ru'uusaasay lamid taha, oo hadday tawaafuqaan shal ru'uusaa la qaadan jiray, hadday tabaayunaan, yani hadday tawaafuqaan rufuq ru'uusaa la qaadahay, hadday tabaayun ru'uusaa la ru'uusaa dhammaysta la qaadaha, soo maa? Maanta mas'alada labaad ru'uusay lamid tahoo, haddii mas'ala labaad sihaamta la barbar dhigo, hadday tawaafaqaana wafqu lmas'alati thaani ayaad qaadahe, hadday tabaayunaanna ru'uustoo dhammaystirna la qaadaha. Macnuhu saas waa, saasay isula mid noqda macnaha shaba xagga waa. Almuhim marka zawjkii sihaamtiisa waa saddex, masaladiisi waa lix, maxaa ka dhexeeya? Tawaafaqa bithuluth. Maxaan qaadahaynaa? Wafqu lmas'ala athaaniya ayaan qaadahaynaa. Oga u fiirsayaa, waxa laysu fiirihaayo waa sihaamta iyo mas'aladiisa. Ayib, maanta waxaan qaadanay wafqu lmas'ala athaaniya, sababta iyada bimasaabati ru'usa moogtahay. Ayib, maxaan samaynaa? Wafqigaas aan qaadanay waxaan ku dhifaynaa aslu lmas'ala aluulaa, mas'alada horo, mas'alati almutawafi alawal meeshay ka ansaxday ayaa wafqu lmas'ala athaaniya, ama meesha ka ansaxday yani mas'alatu lmutawafi athaani meesha ka ansaxday wafqigeed waxaa lagu dhufaha mas'aladu meesha ka ansaxday. Bimacnaa yani saddex iyo lix markay tawaafaqaan wafqu lmas'ala athaaniya meeqay noqota? Labo. Labadaasu mas'ala ku dhufa. Marka waxaa laysu fiirihaa iyo waxaa laysku dhufahaa waa kala duwan yihiin. Waxaa laysu fiirihaa meydka labaad sihaamtiisa masaladiisa, waxaa laysku dhufahaa labada masalo. Ayib, almuhim marka waa tawaafuqeen. Wafqu mas'ala thaniya marka meeqa waa? Mas'ala thaniya lixi ka ansaxday, lix iyo saddex tawaafuqun bithuluth, lix thuluth, thuluthka waa meeqa? Labo. Laba as masala lagu dhufaa marka laba lix ku dhufa marka, ila masala ula lixay ahayd, laba lix lagu dhufto waa meeqa? Waa 12. 12, 12kaasa marka waxaa la yidhahdaa aljaamica aa la yidhaahdaa. Labada masala isagay ma hayaan. Ayib, saa wax loo qaybsaa waa meesha halarkiis. Marka dadkii horo ilaa maagta laba mas'ala meesha taalla, dad horo mas'ala aluulaa oo zawjada dadkeeda ah iyo mas'ala thaaniya oo zawjka dadkiisa ah. Ayib, dadkii hore oo zawjada dadkeedii waxaa loogu dhiftaa wafqu lmas'ala athaaniya, mas'ala labaad wafqiga loogu dhifaa. Dadka dambe oo zawjka dadkiisana wafqu sihaama loogu dhifaa. Iska fiiri meeshaas, dadka hore waxaa loogu dhiftaa wafqu lmas'ala athaaniya, dadka horena dadka dambana oo zawjka dadkiisana wafqu sihaam ayaa loogu dhufaa. Qaacidadu waa saas. Ayib, aan yeela marka dadka hore zawj waa dhintay, yaa ka jooga? Hooyo. Qof kasta waxaa la rabaa jaamacadaas waa labadii mas'alo dhan ayay soo nasakhday, dadka wax loo qaybin rabaa jaamacadaasa, dadka raba in wax laga siiya la rabaa. Zawj waa dhintay, dadka hore waxaa ka jooga hooyo iyo adeer iyo camdheh, hooyo iyo camaa ka jooga. Hooyo waxaa loogu dhufahaa wafqu lmas'ala athaaniya loogu dhufaa. Wafqu lmas'ala athaaniya meeqa u ahay? Labo. Meeqay haysata shala? Labo. Laba laba ku dhuf afar. Afar horta ka saar. Cam wuxuu ka mid yahay dadka hore. Dadka hore waxaa loogu dhufahaa wafqu lmas'ala athaaniya, waa meeqo? Laba hal loogu dhufaa, laba hal ku dhufaa labo, laba la siiyaa. Dadka hore waa dhammaadeen. Zawjka dadkiisa umaw, dadka dambo sihaamta wafqigooda loogu dhufaa, sihaamta wafqiga loogu dhufaa. Lix iyo laba markay yani ay tawaafuqaan wa tawaafaqaan bithuluth, saddex wafqiis meeqo? Hal. Dadkan halhala loogu dhufaa marka, ile sihaamtu waa saddex, wafqigiisna halow ahay, dadkan halhala loogu dhufaa. Hooyo meeqay haysatay? Hal. Hal ku dhufo halkii uun. Ikhwa lium meeqay haysan? Labo. Labo ugu dhufo labo, waa labadi, yani hal ugu dhufa labadi, waa labadi uun. Akhli abna saddex haysta, hal ugu dhufo, saasay ku dhammaatay. Saad ogaato masalada inay ku ansaxsan tahayna, markaad isku darto waxaa la inay jaamicatu masalati ku keento. Almuhim marka maantay markii laysu fiiriyey sihaamtii mas'alada labaad meeshay ka ansaxday, yani meydka labaad sihaamtiisii Iyo masaladiisii marka la isu fiiriyey waxaa laga helaa tawaafuq. Hadday tawaafuqeenna wafqu lmas'ala thani as masala ku dhufanay. Hadday tabaayunaan markasee la yidhaha, hadday tabaayunaanna mas'ala thaaniya a mas'ala hore lagu dhufaa. Mithaal isku mithaalkii hore, qofa naga dhint waxay ka tahay zawji ummi cam, waa tii hore. Tii waa la iska yaqaan mase lixay ka dhismatay, maxaan ku irahdaa, zawj saddex u qaatay, hooyo labay qaatay, cam kale qaatay, waa tii hore uun. Zawjkii maanta wuxuu ka dhintay tabayun la rabaa moogta, wuxuu ka dhintay bint iyo khamsa akh oo ashiqa ah. Ha bintadii ayada ahlu farad ka joogta, ikhwa ashiqaan casabo waaye. Masalada ta'siir, masala maxaa laga dhisaa? Masala labaa laga dhisaa. Marka laba laga dhiso, bintada hali qaadahe, halka kalena waxaa la siihaa khamsa akhwa ashiqaa. Waa ka jabantaha, waa ina kasra laga saara intaa jaamaca la geyn, jaamaca kasra laga saaraa. Hal sinf hadday ka jaban saa yeeli jirna, hadday ka jaban tahay sinfiga iyo ru'uusta sihaamtiisa laysu fiirihaa, yani sinfiga ru'uustiisa sihaamtiisa laysu fiirihaa. Hadday tawaafuqaan qof ru'uus, hadday tabaayun ru'uusta leeyahay, maanta waa tabaayuneen, sababtoo sihaamta hal waaye, walaaluhuna shan waaye, waa tabaayuneen. Ru'uusta as masala ku dhifeen, as masala maanta laba waayaa, shan waxaan ku dhifayna laba, tobanay noqotay, 10 tobanaa loo qaybiyaa. Macnaa toban marka loo qaybiyo, gabadha niskeeda qaadahee, maxaan ku idhaahdahay, ile moogtahay halay haysatay masalada maxaa lagu rafcay? Juusahmigu macnaa shan waa moogtahay juusahmigii bintadan halay haysata shan ugu dhufo waa shan. Maxaan ku idhahdaa, ikhwadaan halay haystaan shanta ugu dhufo waa shan kale, tobanka saasay ku qaybsanta. Maanta umaa marka intaas soo marnay jaamicaan rabnaa. Waxaan ogaanay meydka labaad sihaamtiisu waa meeqo? Waa saddex. Mas'aladiisina intay ka ansaxday? 10. Maanta waxaa laysu fiirihaa mas'aladiisi iyo sihaamtiisa, waxaa laga fiirihaa tawaafuq tabaayun. 3 iyo 10 maxaa ka dhexeeya? Sihaamtu waa saddex, masaladii waa 10, maxaa ka dhexeeya? Tabaayana. Hadday tabaayunaan saa leela, labada mas'ala isku dhufaa. Warku intaas leewa. Haddaad markay tawaafuqeen wafqu mas'ala thani as mas'ala ku dhufan, maanta markay tabaayuneenna mas'alada labaad ogow yaa waxa laysu fiirihaa waa sihaamta iyo masalada, waxa laysku dhufaa labada mas'alo waa. Marka saas ka fiiri. Maanta marka waxaan isu fiirinay meydka sihaamtiisa saddexa iyo masaladiisa 10, waa tabaayuneen. Laba mas'ala isku dhufaynaa. Marka mas'alada horo meeqay ay ka ansaxday? Lix. Mas'ala labaad meeqay ka ansaxday? 10. Idan waxaan isku dhufaynaa 10 lix ku dhufaynaa, 60 ay tagtay. Ayib, ha marka wax la sii tago dadka marka jaamicatu masalatayn meeqay noqotay? Waxay noqotay 60. Dadka horo waxaan ugu dhufahaynaa mas'alada labaad meeshay ka ansaxday, sababtoo tabaayuneyne. Dadka dambena waxaan ugu dhufahaynaa sihaamtoo dhamaystira, sababtoo tabaayuneyne. Haddaa tawafqan ku dhufana, haddaa tawafqu mas'ala thaniya dadka hore ugu dhufanayaa. Maanta markay tabaayuneen dadka horo mas'ala thaniya dhammaystirnaa loogu dhufaa. Dadka hore yaa ka jooga? Hooyo meeqay haystaa? Labo. Laba 10 ku dhufo 20, farta ka saar. Dadka hore yaa jooga? Cam meeqo haysta? Hal, 10 ugu dhufo, ilaa mas'ala thaniya 10 ka ansaxday soo ma? 10 farta ka saar. Dayib, mas'alada labaad dadkeeda yaa ka jooga? Waa binto oo shan haysata. Maxaa loogu dhufaa? Waxaa loogu dhufaha sihaamta meydka. Meydka sihaamtiisu meeqay ahayd? Saddex. Meeqay haysataa bintadan? Shan. Shan saddex ku dhufo 15, farta ka saar. Ikhwa meeqay haysteen? Shan. Aye, shan haysta soo maa? Waxaad ugu dhufsaa sihaamta ugu dhufo. Sihaamta meeqay ahayd? Saddex. 15, saas ugu dhamaatay. Miisaankun waxaa marka sihaamtan la isku daraa waa inay jaamicatu mas'alatayn keenaan. Meeshaasaa marka waxaa noogu dhammaaday munaasakha. Munaasakhadu intaas oo warkii oo kooban. Marka munaasakhada marka waxaa waaye meydku markuu masalada markuu meydku dhinto oo idan la dhaxlaya mid kala dhintay, masalada marka masalada la ta'siiliha, waa la qaybihaa. Marka la qaybiyo meydka sihaamtiisa la ogaaha. Meydkan dambe dadkiisa haddana masala loo ta'siiliha, loo fatwa, loo ta'siiliha. Hadday kasra doojo, kasra laga saaraa. Kadibaa meydka sihaamtiisa iyo masaladiisi waxaa laga fiirihaa saddexay umid naqaha inuu tamaathulaan. Hadday tamaathulaan jaamaca loo baahno, waa soo sheegna, loo qaybihaa. Hadday tamaathuli waayeen waxaa laga fiirihaa tawaafuq iyo tabaayun. Hadday tawaafuqaan wafqu lmas'ala thaaniya as masala lagu dhufaha. Hadday tabaayunaanna labada mas'ala la isku dhufaha. Waa jaamicatu lmasalatayn aa soo baxe. Dadka hore waxaa loogu dhufaa, sheekh intaasaa sheegay, warkaan sheegayna macnaa inaan sii fahmaan rabnaa, sheekhaan noo sheegi doona. Dadka hore marka wax la sii tago, hadday tawaafuqaanna wafqu lmas'ala thaaniya loogu dhufahaa, hadday tabaayunaanna mas'ala dambe loogu dhufahaa. Dadka dambe waxaa loogu dhuftaa hadday tawaafuqaan wafqu sihaama loogu dhufahaa, hadday tabaayunaan sihaamtaa loogu dhufaa. War qoleys intaas waa aan kitaab akhrina. Marka wuxuu ku yidhi wa in yamut haddou dhinto aakharu Ay shaksun aakharu, qof kalaa dhintay, qabla alqismati, qaybtii ka hor oo dhintay, yani qisma tari ka hor ayaa qof laa dhintay, qofaa dhintay intaan la dhaxlin ka hor qof labaa dhintay macnaha. Fasaxix, saxiix yeel, alxisaaba, xisaabta, yani masalada hore saxuu ku leeyahay, masalada fatwo, ta'siili, qaybi. Ha, wacrif garo sahmahu, ay damairta la iska fiirshayaa. Wacrif garo sahmahu, ay sahma almeyti thaani, meydka labaad sihaamtiisa oo masalada hore ku leeyahay garo. Waa dhammaad. Wajcal u yeel lahu, meydka labaad waxaad u yeeshaa mas'alatan, masalo u yeer, mas'aladaasoo ukhraa kala wa. Markaad meydka sihaamtiisa ogaatay, meydkan dadka uu ka tegay mas'ale ukhraa u sameey. Wajcal u yeel lahu, ay lilmeyti thaani aa looga jeedaa, mas'alatan, masalo u yeer, mas'aladaasoo ukhraa dambaysa, kamaa sidii oo qad buyin la soo caddeeyey altafsiilu, kala saaritaankaasa, fiimaa qudiba, yacni u fatwa, u ta'siil, u tasxiix, u taqsiimi wa waxaan soo dhaaf saas uga jeedaa. Waa dhammaad. Si u fiirsa marka. Wain lam takun haddaysan ahayn, wain lam takun haddaysan ahayn, laysat maya, wain takun dheh, wain takun hadday ahaato, laysad midaan ahayn, tanqasim mid u qaybsamaysa calayha masalada. Wuxuu ka ixtiraazaa, waataan niri moog tahay, markii meydka labaad masalada loo dhiso oo sihaamtiisa la ogaado, mas'ala labaad masaladiisa la ogaado, saddexii mid naqahi inay isu qaybsamaan, inaysan isu qaybsamin. Hadday isu qaybsamaan waa loo qaybi, waxaa laga fiiriyaa tamaathul iyo tawaafuq iyo tabaayun. Hadday tamaathulaan waa isu qaybsameen macnaheedu, hadday isu qaybsanuu karo, taasoo raba inuu kaga ixtiraaz. Bimacnaa markaa masala jaamica loo baahno, isu sheekh wuxuu raba inuu kuu sheego jaamica. Haddii meydkan sihaamtiisa masalis ay u qaybsanto, jaamica looma baahno. Markaasuu wuxuu waa in takun laysat calayha tanqasim. Markan wuxuu rabay inuu kuu sheego jaamacadda moogta haddii u qaybsami weyso, bimacnaa ka hadlima hadday u qaybsanto, hadday isu qaybsanto jaamacad la samey maayo, mas'alada hora jaamaca iska naqahe moogta oo sihaamtiisa dadkan loo qaybiha. Hadday isu qaybsami weyso oo kuu sheegay marka, waa in takun hadday ahaato, in takun ismu kaano yaa waay, ay sihaamu lmeyti thaaniya laga wadayaa. Wain takun, ay wain takun sihaamu lmeyti thaani laysat haddaysan ahaanin tanqasim mid u qaybsamayta calha mas'alada kale. Markaa masalada dhisto ood meyd kale sihaamtiisa ogaato, hadday u qaybsami weyso mas'aladiisii, saasuu ku leeyahay. Wain takun, ay wain takun, wain takun ay sihaamu lmeyti thaani laysat haddaysan ahayn tanqasim mid u qaybsami calayha mas'alada labaad, hee, farjic ula noqo ila alwafqi, wafq ula noqo, bihaadaa wafqigaasaa qad xukima la xukumaye, qad xakama alfardiyuuna waa bilxisaab. Haye, tawaafuq la aad marka hore. Wandur fiiri marka, fain waafaqad, marka hadday waafaqdo, maxaa iswaafaqa? Damarska ilaali, ay yani mas'ala thaaniya looga jeedaa. Fain waafaqat almas'ala athaaniya, mas'ala labaad hadday waafaqda, asihaama, meydka labaad sihaamtiisi, iska jiryaa saas waa. Wandur fiiri, fain waafaq hadday waafaqdo, ay waafaqat almas'ala athaaniya looga jeedaa, asihaama sihaamti, yani mas'alada waa dhistay meeshay ka ansaxayso, hadday sihaamtii tawaafuq dhex mara waa, fakhud qaado, hudiita allaha kunanuye, wafqahaa mas'alada labaad wafqigeed qaado, waa tamaam dhamaystiran, waa tamaaman ay mutamamata xaalata mid dhamaystiraysa macnaha. Fakhud qaado, hudiita waq lagu hanuuniye, wafqahaa mas'ala labaad wafqigeed qaado, tamaama xaalita wa. Wadrib ku dhifo, bood fi saabiqati ku dhifo wa. Wadrib ku dhifo wafqigaas aad soo qaadato, waa moogta ile tawaafi sihaamtii iyo masaladii tawaafuqa dhex mara soo maa, wafqigaasaad aad qaadahe fi saabiqati masalada hore ku dhimo, ku dhifo wa mas'ala uula, ow amase maahane jamiicahaa, jamiica almas'ala athaaniya, mas'ala labaadaad waxaa ku dhifahe fi saabiqati mas'ala hore waa goomay, in lam yakun hadduusan ahaan baynahumaa intuu dhexayso muwaafaqatun muwaafaqa wa. Markaas waxaa la heshay jaamicatu lmas'alatayn ayaad heshay markaas jaamica haa kuu soo baxay. Ayib, hadda marka wuxuu u gudbay saadadka wax loo siihaa. Jaamacadu waa kuu sheegay, wuxuu ku yidhi masalada marka inta fatwooto ta'siiliso meydka sihaamtiisa aad garato, haddana meydka masaladiis u dhis, hadday isu waafaqi weyso, macnaha hadday isu waafaqdo fadaaka waadix waa, hadday isu waafaqi weyso tawaafuq tabaayun ka fiiri, hadday tawaafuqaanna wafqu mas'ala thaniya as mas'ala ku dhufo, hadday tabaayunaanna mas'ala thaniya mas'ala ku dhufo ku yidhi. Jaamicad heshay maantay, markaad jaamicad heshay bacda aljaamica maxaa la sameeyaa? Dadkii saa wax loo siiyaa ka hadlaa. Wuxuu ku yidhi wa kullu sahmin, sahmi kasto, sahmiga oo macnaha mas'alo hore ku jira waa bood, yudrabu waxaa loogu dhifahaa Fi athaaniyati, fi lmas'ala athaaniya ayaa loogu dhiftaa. Waa gooma? Waa cinda tabaayun u booda. Masaladii waa tabaayuneen oo masalad yani sihaamtii iyo mas'aladii yaa tabaayunay. Markay tabaayunaan mas'alada labaad, yani dadka hore marka wax sii tagto, mas'alada labaad oo dhammaystir ugu dhifo. Wa kullu sahmin, sahmi kastoo fi lmas'ala uula looga jeedaa waaya, yudrabu waxaa loogu dhiftaa fii jamiici thaaniyati, fi jamiici mas'ala thaaniya loogu dhifaa. Yacni dadka horo dadka wax ku leh mas'alada labaad aa loogu dhufaa, wa sababtaa tabaayuntee. Ow amase maahane fii wafqihaa, wafqu lmas'ala athaaniya ayaa loogu dhufaa dadka hore calaa niyat. Waa goom? Cinda tawaafuq. Bimacna wuxuu ku leeyahay dadka hore marka wax sii tagto, hadday tabaayuneen, mas'alada dhammaystir ugu dhufo dadka hore. Dadkan dambana yani mas'ala labaad yani hadday tawaafuqeen, wafqu mas'ala thani ugu dhufo. Macnaha saasuu ku leeyahay. Waa dadka hore marka wax la sii hayo, dadka hore saa wax lagu siiyaa. Hadday tabaayuneenna mas'alada dhammaystir ugu dhufo, hadday tawaafuqeenna wafqu lmas'ala thaaniya ugu dhufo. Ogow, waxa tawaafuqay oo tabaayun waxaa waaye meydka sihaamtiisii iyo mas'aladiisii. Markay tabaayuneenna waxa la isku dhufana labada masalo. Marka masaladii hore waxaa lagu keenay jaamacadda, waxaa lagu keenay hadday tabaayuneen in mas'ala labaatan hore lagu dhifto, hadday tawaafuqeenna wafqi lagu dhifto. Dadka marka wax la sii tagana, dadka hore wax siintooda mas'ala labaad hadday tabaayuneenna mas'ala labaad ugu dhufahe, hadday tawaafuqeenna wafqu mas'ala thaani ugu dhufahe. Waa waxaa soo hartay meydka labaad dadkiisa wax loo siiya. Waa kana wa ashum lukhraa, ha wa ashum lukhraa, mas'alada labaad dadka ku jira sihaamtoodana fafi sihaami fatudrabu bood, fatudrabu waxaa loogu dhiftaa fi sihaami, meydka labaad sihaamtiisa loogu dhufaa. Tudrabu ay sihaamu lmeyti thaani wa dadka labaad marka wax la sii tago meydka labaad sihaamtiisa ayaa loogu dhuftaa. Waa goom? Cidda tabaayun. Ow fii wafqihaa, sihaamta meydka labaad sihaamtiisa loogu dhufaha tamaaman ay muctamid xaalta mid dhammaystira. Wa fahaadihi taasu dariiqatu lmunaasakha, munaasakada wadadeeda waay. Farqa kor uu ku leeyahay bihaa bisababihaa, sababteed waxaa ku qabtaa rutbata fadlin, fadli darajadiisa oo shaamikhatin sarraysa. Wa meeshaas marka waxaa lagu helay jaamicatu masalateen aad heshay, masaladii waad qaybisay, dadka horena walaxaa siisay, dadka dambena waxood waa siisa. Waxaa dhici karta in dadka horo dad ku jira iyo haddana dadkan ay ka mid noqdaan. Markaasoo kale yani jaamicatu lxisatain waxa la dhahaa jira. Yani mathalan qofa waxaa laga yaabaa inuu dadka horena ku jiriyo oo meydka hore wax ku leeyahay, si ka duwanna dadka dambe wax ugu leeyahay. Yani hore waxaan u sheegnay haddii dadka hore dadka ajasa kala duwnayn inay ikhtisaar qabalqacma tahay dhihina moogtahay. Maanta waxaa jira dad dadka horena ku jira oo meydka hore si wax ugu leh, meydka labaana si kale wax uga leh. Mathalan qofaa dhintay, wuxuu ka tegey hooyadiis iyo ibni binti. Ibnigi yaa dhintay, wuxuu ka tegey hadda ibnigan dhimahayo meydkan hooyadiis. Yani mathalan aan soo bilaabo, ninaa dhintay, qofaa dhintay, wuxuu ka tegey hooyadiis iyo laba wiilow dhala. Mathalan waxaa dhintay labadii wiil mid ka mid a, mid ka mid aa dhintay. Yow ka tegay? Dadkan uu ka tegay. Wuxuu kaloo ka tegey laba wiil oo kale iyo gabar. Mathalan wiilka ibnigaanu dhintay hooyadaan waxay u tahay ayeeye naqahe, ibnigan kalena wuxuu u yahay akhow naqaha. Haddana marka waxaa meydkan labaadu marka dadkan horena waxbay u naqahayaan, dad dheeraadana waa ka tegey. Markaasoo kale dadkan dad yani meydkan labaad masala loo dhisa asagana. Marka loo dhiso wixii yani dadkii dadka hore ku jiray magac waa isbedelaa. Mathalan aan mithaalino, mathalan ninaa dhintay, wuxuu ka tegay um qoro iyo ibn iyo bint. Ayib, masala aan dhisno. Ibn ilmaa um ilmaa jooga meeqay leedahay? Sudus. Xoolaha ayakuna casabo waayo, xoolaha lix ka dhis, halkeeda si. Walaalaha waxaa soo haray shan, waa ka jaban tahay, kasra laga saaraa mar walbaba. Labo iyo ayaka ru'ustooda waxaa waaye labo, masaamtuna shan waaye, waxaa ka dhexeeya tabaayun. Maxaan qaadahaynaa? Ruusa is masalo ku dhufaynaa. Laba lix ku dhufo, masala 12 ay ka ansaxday. 12 qaybe ma loo shay madruubahum fi shantaa lagu dhufaa. Hooyo yani masale waxaan ku rafcinaa labo, soo maa? Hooyo halay haysta laba ugu dhufo, ayaka shanay haysta laba ugu dhufo, 10 waayo, min shanay kala qaadahayaan. Ibnigiyaa dhinta maantay, sihaamtiisna waa ogaado waa shan. Yow ka tegey? Ibniga hore walaalkiis naqday, Hooyadii meydka ayadiisa naqatay iyo ibni iyo binta kale. Masale kale u dhisay marka, masale kale u dhisay. Waxay naqahay marka jadda, jaddadan shala hoo umay ahayd, akh shaqiiqa akhan shal ibni u ahay iyo ibni asiikiisa laba ah iyo binti. Masalisa u fatwahay marka. Waxaa u socdaa macnaha waxa la yidhaha tawxiid alxisatayn, tawxiid xisat alwaad, yani xisatayn. Ninkaanu hadda hooyadaanu maanta jadda waay, shalna hooye ahayd, xoolihii baa lamid in la mideeyaa la rabaa, jaamaca masalatayn la sameeyo. Ayib, masala baa dhis marka. Ibniga marka wuxuu ka tegaa jadda, ibn oo laba ah iyo bint iyo akh shaqiiqa, saasay naqahe. Akhaan iska shalay ibni u ahaa, jaddadan shalay waxay ahayd hooyo. Ayib, masala u fatwa marka. Jadda sudusay leedahay, ibniga akhaanu maanta shal ibni ahay, ibniga jooga maxjuuban oo aha iska dhaaf, iyo ibno laba ah ibni bintana casaba iska masale. Marka waxaa laga dhisaa jaddadan oo shal hooyo ahayd sudusay leedahay, maanta lix laga dhisaa, xoolaha lix laga dhisaa, lix farta ka saar, masale lix ka dhis dheh. Jaddada halkeeda sii, shana soo hartay, laba ibniya iyo hal binti waaye, waa u qaybsantaa. Af wiilasha ama laba laba sii, gabadha hal sii, waa u qaybsanta. Kasur masale ma jiro hadday tahay. Hadda waxaa laysu fiiriyaa marka mas'alada labaad maxay ka ansaxday? Lix. Meydka mas'aladiisa sihaamtiisuna waa meeqo? Shan. Maxaa ka dhexeeya? Sihaamta meydka labaad waa shan, mas'aladiisuna waa lix. Maxaa ka dhexeeya? Tabaayanaa. Maxaa isku og hadday tabaayunaan? Waa la isku dhufaa, soo maa? Labada masale isku dhufa, 12 lix lagu dhufaa, 72 naqaheed. Waa soo sharxa u baahno ulajeeda. Kalkan waxaan u soconnaa tawxiid alxisatayn. Hadda wax rabaa in la baxsho marka. Jaamacatu lmasalatayn waxay naqatay 72. Ha, wax sii dadka hore maxaa wax lagu siiya hadday tabaayunaan? Ru'uustan mas'ala labaad meesha ka ansaxda, soo maaha? Dadka dambena maxaa lagu siiyaa? Sihaamta wax lagu siiyaa. Maanta tabaayun waa meesha. Marka waxaa jooga meesha u socdo hooyo oo shal hooyo ahayd, meydka hore hooyo ahayd, meydkaana jadda ka ah. Waxaa la rabaa marka tawxiid xisatayha. Ayib, saala yeela mas'alad jaddadaanu shalay hooyay ahayd, shalay masalada hore labay ka haysatay. Laba maxaa loogu dhufahaa? Lixa loogu dhufaa. Mas'ala labaad cida tabaayun moogtaa, mas'ala labaad lix waay, labagu dhufo waa 12. Ninka canugaan dhintana jadday ka tahay, meeqay ka haysata? Hal. Hala waxaa loogu dhufaha sihamtiisa oo ahaa shan. Hal shan ku dhufo shan, 12 iyo shan isugu dar, 17. Tawxiid alxisatayn saas waa. Ibnigaanu maanta akh naqda waa dhacay. Dadka hore shanuu ka haysa, shana waxaa loogu dhufaha lix oo masaladan ah, 30 u helay. Ayib, dadkan dambana waxaa dadkan dambo kuwaan marka ibnigan iyo bintadan dadka wax ku male shan shan lagu dhufa, afartan wiil, labadan wiil afar afar ay haystaan, 20 u naqahee. Hadafka miisaalkan lama ka rabo waxaa waaye jaddadan oo mas'alada hore ka ahaaday mas'ala labaana jadda ka ah, tawxiid xisatayha. Macnaha haddii ay dhaxalka soo galo qof oo dadka hore wax ku leh labadiis xiso waa in wax lagu siiya macnuhu intaas waa. Meeshaas marka waxaa noogu dhammaaday almuna yaana ka boodin munaasakhada. Fiiri, waxaa dhici karta mas'ala waxaa dhacay meyd labaad, meyd labaad, meyd saddexaadaa dhacay. Meyd saddexaad haddoo dhaco saa la yeelaa? Sheikhu kama hadlin, laakiin wuxuu isaga dhaafay faqis waay, wuxuu isaga dhaafay waa mas'ala waa sahlantahoo. Haddii meyd saddexaad jiro, jaamaca yani jaamacadii waxaa laga dhigaa iyadoo mas'alatu luulaa ahoo kale. Jaamacadii waxaa laga dhigaa iyadoo mas'alatu luulaa ahoo kale laga dhigaa. Mas'ala meydkan saddexaadna waxaa laga dhigaa yani mas'ala meydkii labaad oo kale laga dhigaa. Yani soo jaamaca meesha jaamaca mas'ala uulaa, yani maalan hal jaamaca helna, soo maaha? Markaan jaamaca helnay, meydka saddexaad loo fatwoha, loo ta'siiliha, loo qaybiha. Marka loo qaybiyo jaamacadii hore wa kaanahay inay tahay mas'alatu luulaa. Meydka saddexaad meeshuu ka ansaxana waa mas'ala thaaniya, mas'ala yani mas'ala thaaniya oo kale laga dhigaa. Waddada horaa la marsiyaa marka. Markaasaa waxaa leeyahay meydkan saddexaad waxaa u ictibaarsan yahay kalkaas meyd labaad oo kale laga dhigaa, jaamacadina mas'ala uulaa laga dhigaa. Markaasaa waxaa leeyahay mas'ala uulaa oo jaamacadii ah sihaamta uu ka helay iyo mas'aladan labaad oo kalkaa mas'ala saddexaad oo kale ah aa la leeyahay. Waxaa laga fiiriyaa, waxaa laga fiiriya sihaamtiisii iyo mas'aladiisa laga fiiriyaa. Yacni jaamacadii marka jaamacada la sameeye, soo maaha? Jaamacadii labaad, jaamacad markii la sameeyey, jaamacad ula moogtahay, meydkan saddexaadu hantiyo ku leeyahay, soo maaha? Mas'aladiisa Waxaa ka cibaarta ka dhisan tahay inay tahay mas'ala thaaniya, jaamacada hore mas'ala uula. Markaasa waxaa leeyahay meydkan labaad maanta, meydka labaad oo kale leeyahay, sihaamtiisa iyo mas'aladiisa aa lasoo fiirihaa. Hadday waxaa laga fiirihaa tawaafuq tabaayun, hadday tawaafuqaan wafqu mas'alatihi waxaa lagu dhifahaa jaamacadii hore loo ictibaarahay mas'ala uula. Hadday tabaayunaanna wafqu mas'ala thaaniya ayaa jaamacadii hore mas'ala uula laga ictibaara loo dhifaa. Macnaha dadka marka wax lasii taga, marka wax lasii tii hore oo kale, marka wax lasii tagaan mas'ala thaaniya dadka hore wax lagu dhifahaa, dadkan dambana sihaamtaa lagu dhifaa. Bimacnaa khulaasada marka waxaa waaye, meydkan saddexaad mas'ala loo ta'siirihaayo, jaamacadiya mas'ala uula laga dhigaa, mas'aladiisana mas'ala thaaniya laga dhigaa. Saasaa jaamica loo sameeyaa, jaamica saddexaad oo markaa jaamica ula naqahe wahaluma jara. Haddii meyd saddexaad jiro, meyd afaraad, saasaa lagu macnaha saas sheekhu iska dhaaf. Saas waa sheekhu wuxuu ka usan sheegin yani athamara almaqsuuda fi hada alkitaab, baab gaar uma sameynin. Marka waa iska sahlan tahay. Athamara almaqsuuda fi hada alkitaab maxay tahay? Wixii kitaabkan taytay oo lasoo akhrisado oo maalan yani alwaarihiintii aan soo baranay, casabadii aan soo baranay, ahlu fard aan soo baranay, xajbi aan soo baranay, xisaab aan soo baranay, munaasakh aan soo baranay. Ma hiya thamara maqsuuda? Thamara maqsuuda waxaa waaye waa qism tarikaat, qism tarikaat. Oo marka yani maadaama uusan baab gaar u yeelin, iskana ay sahlan tahay, ayaa inta ila noqotay aan raacsiiyo. Yani saddex af ilaa afar dariiqa loo madaa. Hadafka laga lahaayo masaa'isha loo sameeyahay waxaa qofku markuu dhinto hantidiisii dadka in la qaybiyo. Saa loo qaybihaa waa iska sahlan tahay. Awal shay wixii yani tarikada waxay kala naqahee wax oo takhtalif ajzaa'uhu iyo wax ay iswaafaqsan yihiin, dhammaan waa lamid. Mathalan waxaa jira yani takhtalif, waxay kala yihiin ma yakhtalifu ajzaa'uhu wamaa laa yakhtalifu ajzaa'uhu. Yani mathalan qof wuxuu ka tagay 10 geela oo ka tega oo isku qiimo ah. May si kale mithaal, 10 bundood oo ka tagay, 10 bundood oo isku nooc ah oo isku qiimo ah, laa takhtalif ajzaa'uhu. Nin wuxuu ka tagay dhul iyo geel iyo lo iyo maxaan ku idhaahdahay dukaan raashin wuxuu ka tagay, takhtalif ajzaa'uhu. Waxaasoo dhan waa la mideeyaa, hal qiima loo sameeyaa. Hal qiimo marka loo sameeyo meeshii marka afar walxaato saddex haysanaa, xabadaa naga maqan. Asal masala waa haysanay, sihaamu kulli waarith waa haysanay, tarikada waa la mideeyey, qiimaheedana waa haysanaa, waa in la mideeyaa. Majhuulku marka meesha waxaa waaye oo athamara maqsuuda ah waa qof kasta wuxuu helaya. See lagu heli karaa? Ilaa shan dariiqaa la sameeyaa, hal dariiqan ka qaadahaynaa, kullina isku mid waayo oo dariiqada ugu sahlan waxaa la sameeyaa. Waxaad rabtaa waxaa yani qiimati sahmi alwaaxid aad rabtaa in la keeno. Yani moogtahay hantida waa haysanaa, waa naqaanaa, asl masala waa naqaanaa, sihaamu kulli waarithna waa naqaanaa, soo maa? Maxaa naga maqan? Waxaa naga maqan nasiibu kulli waarithi min atarika anaga maqan, moogtahay? See macna maa likulli waarithi min atarika bas naga maqan. Maxaa saa lagu keeni karaa? Qiimati sahmi alwaaxid bis aad heli. See lagu heli karaa? Xisa alwaaxidana waa la yidhaahdaa, alxisa alwaaxida, qiimat alxisa alwaaxida say ku imaan kartaa? Mablaqu tarika waxaad u qaybay asl masala ama masaxu masala, wantaha almawduuc. Qiimati sahmi alwaaxida kuu soo baxay, bimacnaa hantida gudaha asl masala u qaybihe, wixii kuu soo baxaa nin kasta, qof kasta wuxuu haystad ugu dhifehe. Saas waa yani hantida guud aad waxaad u qaybihee asl masala. $100,000 ka tagay masala, qofaa dhintay, masala 12 ka ansaxsan tahay, 100 milyan oo ka tagay, boqolkaas 12kaas asl masala u qaybi. Wixii kii soo baxa waa qiimati sahmi alwaaxid ama xisa alwaaxidaa la yidhaahdaa. Qof kasta wuxuu haysta ugu dhifa marka, intaha almawduuc, iska sahlaya. Marka saasuu sheekhu iskaga dhaafay. Hada wasala wasala ala Maxamed wa alihi wasaxbi wasallam.